Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Afraxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada bini-aadinimo ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xubno kale ayaa ka qeybgala munaasabad lagu dhiirigelinayay xulkii kubadda cagta ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xafiisyada gobolka Banaadir uu ku shaqeyn doono habka casriga ah ee elektroniga lagu magacaabo. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisime ay ku sugnaayeen kooxda macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibaddana daawadeen waxaan idinkuga haynaa: Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaalo cusub oo ay tilmaameen in uu noqonayo gantaalkii ugu horeeyay ee adduunka awood aada u badan ku yeesha.